Xafiiska ay gobolada bari ku yeelan doonaan ururka sariflayaasha Wadajir ayaa xadhigga si rasmiya looga jaray. Guddoomiyaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta ururka ee gobolka Togdheer ayaa ka soo qayb galay xadhigga jarka xafiiska ururka Wadajir ee gobolada bari. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo sidoo kale Somtel ayaa iyaguna ka soo qayb galay daafurka xafiiskaasi. Ugu horeynba waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha ururka Wadajir ee sariflayaasha gobolada bari, Jamaal Maxamed Cali, iyo sidoo kale xogayaha ururka ee gobolada bari, Mustafe Cabdi Daahir.
Hal abuurkayga koowaad waa qiimogelinta shilinka Somaliland. Waxaananu ku tiirsanay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaananu ku tiirsanay oo kale shirkadaha isgaadhsiinta. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan ee ku saabsan xadhigka jarka xafiiska guud ee gobollada bari. Waxaanan ku soo dhoweynayaa oo aan ku soo dhoweynayaa ka soo qaybgalayaasha sida shirkadda Telesom iyo Somtel iyo Baanka Dhexe oona garab taagan. Saddexdaa garabbaa waa baalahaanu ku duulno. Waxaanan soo dhoweynayaa guddoomiyaha guud oo iyo wafdigu hogaaminayo oo xadhigga nooga jari doona xafiiskan aanu ku maamulayno laanta gobollada bari.
Halkan waxaynu u joognaa furitaanka xafiiska xadhigka jarka gobollada bari, xafiiskan oo noqon doona xafiiskii labaad ee ururka Wadajir uu ka furto Somaliland, iyadoo xafiiskii koowaad ee headquarterka uu inooga furay magaalada Hargeysa. Gobol ahaan haddii aan warbixin yaroo koobaneed ka siiyo, gobolku xaaladiisu aad bay u fiican tahay, wayna degan tahay. Waxaynuna kala mid nahay xaaladaha gobollada kale sicirka iyo sarifkaba. Baryahan u dambeysay Jamhuuriyadda Somaliland sicirku hal meel buu ka wada go'ayay kana wada duulayey, taana waynu ka simanay dhammaanteenba. Waxaan leeyahay baanku si wacan buu noola shaqeeyaa, waanu uga mahad celinaynaa qaabka ama sixirka iyo muddooyinkan u dambeysay siduu seyladaha iyo sicir barka ula dagaalamayey. Xafiiskii saasuu inoogu furan yahay, shaqadiina saas inoogu soconaysaa.
Markaa runtii raggaas waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin raggaas safka dheer soo maray ee u soo maray shaqada ururka iyo danta guud. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay, Ilaahay abaalkiina idinka siiyo.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo sidoo kale Somtel, iyagoona soo dhoweeyey ururka sariflayaasha Wadajir ee gobolada bari xafiiskani cusub ay furteen.
Markii aad tafaraaruqa ahaydeen niba meeshiisa ku tooxsanaya sarifka ee idinka laftiinna uu idinka dhexeeyey tartan aan aad u qurux badnayn, iyo maanta sidaa u urursantihiin siday u kala duwan tahay. Dareenkaas qaranka oo dhan buu gaadhay. Anigoo matalaya shirkadda Telesom, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku mahadsantihiin.
Annaguna ka shirkad ahaan waan soo dhaweynaynaa iskiina, la shaqayn buuxdaan la yeelanayna insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Si markii hore waan la shaqaynaynay, wixii aan nooga baahataana diyaar baan ila nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambaliyo gobol xafiiskiinan Wadajir. Anaguna waxaan leenahay waa mideeye, maadaama intanoo sariflayaal iyo in kaloo fara badan way maqan yihiin.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee ururka sariflayaasha Wadajir ee Somaliland, Axmed Coofiye, iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi, waxaanay tilmaameen muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo gacmo wadajirku.
Waxaana waxay ku timi dadaal fara badan iyo juhdi fara badan. Raggu waxaa yidhi waa laba, midna waa arrinkeen, midna waa aqbalkeen. Innagoo qaybta hoose suuqa ah waanu aqbalnay, annaguna waa la qaadanay.
Maanta hal sano ayaa ka soo wareegay muddadii xilka aan qabtay. Taasina waxaan ka shaqaynayay isku xidhka sariflayaasha Somaliland iyo wadajirka iyo sidii loo tayayn lahaa shilinka Somaliland oo noqda mid Somaliland oo dhan ay ku wada faanto. Waxaan kaloon ka shaqaynayay in sariflayaasha Somaliland bari iyo galbeed ay helaan urur ay ku midaysan yihiin oo la yidhaahdo Wadajir, kaasoo maanta la wada harsanayo, xafiiskiisii labaadna aan ka furay gobolka Togdheer. Runtii fariinta aan diraya waxa weeyaan, shilinka Somaliland waa shil aynu wada leenahay dhammaanteen. Waxaan leenahay ummadda Somaliland waa inay sidai ay u xoojin lahayd shilinka Somaliland uu noqon lahaa mid caalamka ka mid noqda.
Gebagabadiina waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska gobolada bari ee ururka sariflayaasha Wadajir ay ku yeelan doonaan gobolka Togdheer guddoomiyaha guud ee ururka sariflayaasha Somaliland, Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi. Wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.